Mooshinkii ama qodobadii sharci ee la taliyaha golaha wakiiladu uu ka hor istaagay maalintii dhoweyd, mooshinkii golaha ay u soo gudbiyeen xildhibaanada ee daaranaa in wax kabedel lagu sameeyo qodobka 11aad ee xeer number kaasi oo ka hadlayay in tirada xubnaha komishanka doorashooyinka ee hadda toddobadaa laga dhigo sagaal xubnood. Mooshinkaasi oo la taliyaha golaha wakiilada iyo shirguddoonku ay ka hor istaageen qodobka 42aad xubintiisa saddexaad ee xeeroosaadka golaha wakiilada, taasi oo aan run ahaantii qabo in ay ahayd mid aan saxsanayn ama sax ku ahayn qodobka loo istaagay iyo mooshinka la keenay. La taliyaha golaha wakiiladu wuxuu sheegay in mooshinkani ah in tirada xubnaha toddobada hadda ah laga dhiga sagaal in hore loo keenay golaha oo laga dooday. Taasina may jirin in hore looga dooday mooshinka ah in tirada golaha, in tirada komishanka doorashooyinka laga dhigo sagaal xubnood. Doodaasi mar keliya aynu aragnay ama laga hadlay ama mooshin hore oo lagaga hadlay oo jiray oo aynu ka aragnay warbaahinta iyo golaha labada midnaba may jirin. Qodobka uu adeegsaday iyo mooshinka aan laga hadlina waa kuwa isdiidan oo aan iswaafaqsanayn. Run ahaantii waxaan qabaa in mooshinkaasi sagaalka xubnood in laga dhigo komishinka doorashooyinka aanu hore u iman golaha wakiilada, aan lagana doodin. Taasina waa mid tilmaamaysa sida loo adeegsaday qodobkaasi sharci aanu munaasibka ugu ahayn meeshaasi. Guddoomiyahana uu ku waafaqay, guddoomiyaha golaha wakiiladu ama shirguddoonku way ku waafaqeen. Waafaqsanaantaasina waa mid aan bannaanayn oo iyadana aan sharciga waafaqsanayn. Intaasi ayaynu horta maanta aynu ahayn inaynu ku hadalno golaha la xidhay iyo mooshinkaasi la hor istaagay ee la sheegay inuu jabaynaa. Run ahaantii waa mid sharci darro ah oo qodobka sharci si khaldan loo adeegsaday, looga faa'iidaystay, waana mid aan u arko inay tahay sharci jebin iyada lafteedu.
Waayahay garyaqaan, waxaad sheegtay sharciyaqaankii golaha horyimi inuu habkii golaha u horyimi islamaraantaana uu sharcigu jeediyay ahayd mid jaban dhanka sharciyaqaan ahaan. Bal arrintaas iyada maxaad ka leedahay?
In la taliyaha sharciga ee golaha wakiiladu uu ka soo hor muuqdo golaha iyada laftigeegu waa mid reeban. La taliyaha sharcigu wuu ku jiraa structureka ama qaabdhismeedka golaha wakiiladu uu dhisan yahay. Sharcigaa tilmaamaya, dastuurka inoo tilmaamaya in golaha wakiiladu uu yeelanayo la taliyo sharci. Laakiin la taliyaha haddii aad u noqoto qodobada sharci ee xeeroosaadka golaha wakiilada ka hadlaya, waxa uu soo gudbinayaa wax alla wixii sharci ama loo gudbiyo, waxa uu soo gudbinayaa qaab qoraal ah, isagoo ku soo socodsiinaya shirguddoonka. Shirguddoonkuna ay golaha ka hor jeedin doonaan wixii talo sharciyeed ee uu maaragtay garyaqaanku soo bixiyey. Laakiin inuu shakhsi ahaantiisa uu golaha ka soo hor muuqdo, waxaan filayaa inay tahay iyada lafteedu arrin khaldan oo seegtay garyaqaanka. Horena umaynaan arki jirin, iminka lafdigeegana sharcigu awooduma siinaya garyaqaanka intuu golaha soo hor fadhiisto inuu isagu go'aamiyo ama uu magaranaysaayey ka soo horjeediyo go'aanka goluhu. Xoghayn buu leeyahay, xoghaye hadal qorayaal buu leeyahay. Xoghayaha looga baahan yahay inuu isagu golaha ka soo hor muuqdo, shirguddoonkaa loo baahan yahay iyo ciddii kale iyagu ay siiyaan ama ay u oggolaadaan. Laakiin la taliyuhu haddii uu Ilaahay kuu rooyey qodobada sharci ma siinayaan inuu golaha soo hor istaago ama uu ka soo hor muuqdo. Haddii aad xeeroosaadka dib ugu noqotaanna, waxa uu sheegayaa inuu qaab qoraal ah uu ugu soo gudbinayo wixii talo sharciya golaha wakiilada.
Iminka waxaad sheegtay sidii horena xisbiyadu uga dhawaajiyeen inaan munaasib aanay ahayn in la taliyaha sharcigu uu yimaado, maadaama miyaanu ahayn la taliyaani xubin ka tirsan baarlamankii oo dhankii sharciga kala taliya?
Waa sax, walaal, jawaabtaadaasi waa sax. Marka lagu leeyahay la taliyo sharci, waxaynu garan karaa ereygan ama xilkani waa la taliyo sharci, wuxuu kala taliyaa wixii doodo iyo mooshinno iyo waxaan oo dhan. Laakiin la taliyuhu wuxuu ku soo gudbinayaa wixiisa qoraal. Xeeroosaadka golaha wakiilada ayaa walaal saasi jidaynaya oo dhigaya.